Asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ahaydna geliseen. Maanta waxaynu wadnaa ama aan wadaa ama Sir iyo Caad aan idiin wadaa hees run ahaantii maalin ama laba maalin ayay taallaa. Heestu waa hees iga qoslisay, aad bay iga qoslisay. Fanaanku waa Rashka, wuxuu ka soo baxay Austria sidaa jeclahay. Fanaanka kolley wax muu u kala reebin, qaarna fanaaniinta wuu ammaanay, qaarna wuu caayay. Haba ammaane, qaarna ha caaye. Caayda ayaa sii kala kulul. Qaar buu wuxuu ku tilmaamay kurus, qaar wuxuu ku sheegay waxyaabo badan, sida fanaanada weyn ee Farxii Kabyar ayuu wuxuu ku sheegay in ay tahay nin. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay ee run ahaantii heesta inta i socotay aad iga qosolsiiyey, dib ayaan idinkugu dhigi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Balse horta inta aynan gelin ka hor heesta, bal in yar ila soo daawada.
Hani UK happy waaye, King Jaamac kurs waaye, Kabayarana nin waaye, Deqa Afro duq waaye, Kuwintaasha qac waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا، بسم الله الرحمن الرحيم. لا شفتها.
Ad aragteen fanaaniinta qaar ayuu magacooga ku xusay meesha, qaar wuu ammaanay, qaarna iska caadi, qaarna wuu yara la kaftamay. Waxay ahaataba, tolo waxaan kala saari la ahay ma abwaaniintii caadiga ahaa ee heesaha murtida ku fadhiyey samayn jiray, sida in heesaha lagu kaftamo oo kale, in qof jacayl hayo oo ku cawdo oo kale, in qof jacaylka looga baxay oo kale oo ku gudbisto, in qofka biniaadam heestii heesihii hore markii la qaadayo heesta waxay ahayd mid saameyn yeelata. Tusaale ahaan, saameyn waxay ku yeelan jirtay qofka haddii nacayb laga hadlo oo kaleeto. Qof badan oo jacaylka xanuun ka soo maray ayaa heestaas wuxuu u qaadan jiray inay naftiisa ku socoto ama ay waxaan ay ka hadlayso ay tahay naftiisa. Iminka waxaa soo baxday heeso aadan garan karaynin in la heesaayo iyo in la hadlaayo, kalama saari karaysid. Ma abwaaniinta tolow sida u wada xumaaday, ma xagga fanaaniinta, ma wax kalaa jiro, ma dadkiibaa dadkii ahayn oo isbedelay, ma noocaanay ku soconaysaayo maanta nooc kalaa la waayey, kala saari weyne. Kolley horta intaanan kusii dheeraanin ka hor, bal mar labaad in yar igala soo daawada waxa uu ku sheegay ama waxa uu ku sheegayo. Wuxuu ka bilaawday Fartuun Balbalaarka, bal inta uu ka leeyahayna daawasho wacan.
Balbalaarku balaq waaye, barwaaqo baxar waaye, Raxma roosna ruus waaye, qaylada naaquus waaye, Xalwo gobaadna xariif waaye.
Sida aad aragteen, Fartuun Balbalaarka balaq weeye oo dhahay. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo, waa fanaan dhan wuxuu u gafayna waa fanaaniin. Kolley heestaas keliya ma ahan, heese badan oo waxaa jirto markii aad dhagaysanayso aad aad ula yaabayso, aad la yaabayso. Markaan leeyahay hees waxaa jirta hadda qof dumar ay soo qaaday, nafteeda way ka xishootay in aan ka soo hadlo ama aan wax ka bixiyo, waayo anigu way ila dhalatay gabadh waana i dhashay. Marka taasoo dhan markii laysku daro, ma samayn karo in aan ka hadlo qof bini-aadam ah ama gabadh ah wax lagu soo qalday. Waxaan leeyahay waxa dhibka haysta dadka maanta fanaaniinta waxay tahay in layskaga dayanayo si qaybta xun, waxaana u sabab ah abwaaniinta. Abwaaniinta waxaan idin leeyahay, haddii aad weyseen heeso macnooyin badan oo laga heesa ayaa jirto, heesaha dib ugu laabta. Bal intaad laabataan oo ku laabataan naftiina waxaadan u qaadin lahayn qofka kale ha u qaadin. Heestan aa ka hadlayo ee qofka dumarka ay soo qaaday, bal iyadana in yar igala soo daawada.
Waqti kama tagin weli, kaalay ila tumo, waqti kama ku tabay jirkaygu yee taataawo inta faraha gelgeli taataawo.
Sidaad aragteen, waxay ka hadlaysaa ama ay sheegaysaa itaataawo aan tumano iyo wax aanan la garanayn. Xitaa afka kuma fiicno, qof ahaanta kuma fiicno. Waxaa laga yaabaa hadda gabadhan heestan qaadayso inay wiil la dhalatay, xitaa waxaa dhici karayso in la qabay amaba la qabo waqti xaadirkan, ama ay guur soo martay ee awlaad haysato. Ma og tahay waxan kuu galo fanka ama kuu galo qaybtan xumaanta ah YouTube-ka ah inaysan noloshaada ka bixin? Beritoole waxaa dhihi doontaa waa la isoo qalday. Sidee lagu soo qalday? Qof weyn oo maskax leh, caqli leh, oo waxaa tahay caqligeeda wax walba ku samaysatay. Ha odhan waa laisoo qaldee, adaa ogaan iyo kaas iyo ulakac u sameeyey. Haddaba Soomaaliyay, maalin walbo dadkan waxaa la yaabaysa zamanka inuu soo xumaanayo. Waxaad ku ogaanaysaa wixii xumaa ayaa maanta waxay nala noqdeen wax aada u fiican, waana wax laga fiican yahay. Kolley markii hore hees iyadoona wax wanaagsan ahayn, haddana maanta ha kasii dhigina baraasuqo. Dadka wax uun ha idinkaga aayaan, wax uun ha idinkaga aayaan. Laakiin tan hadda iyo tan hadda idin tusiyaba ma wax laga qaataa jirto? Ilaahay baa idinku dhashay. Reer Shariicaad, idinka hawshan idiin dhiibay. Commentiga nagula soo wadaaga wixii fikir aad qabtaan iyo idinkaba siday idinla tahay. Kolley anuu cid aan ataagayo gaar ma lahan, cid aan wax ka sheegayna ma lahan, laakiin sida saxda ah ee ila tahay iyo sida ay wax ila muuqdaan ayaan ka hadlay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Shariicaad. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh inta aan mar labaad kulmi doono. Madikiilow maanta subscribe saar, adiga kula hadlayaa. Haddii aad subscribe saarin, hore u saarin, subscribe saar channelka. Wax badan oo ku anfacano way soo socdaan. Haddii aad videoga ka heshana, like garee, sina share garee oo la wadaag asxaabtaadii. Inta aan mar labaad kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillaah.